Laga hadlayaa waa doorasho. Doorashana adduunyada hormartay isjiijiid iyo iska daba orod iyo maantoo dhan wax la iska sheega ay ka leedahay. Marka anigu uma arko in la ismucaarado, in wax laga sheego, in dee qofkii markaas hawsha wada wax laga sheego wax weyn oo qiimaa inay leedahay. Waxaa muhiima hawsha la wadaa inay hirgasho, hay'adaha mandate-ka u haystaana ay hirgeliyaan, shaqeeyaan. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, dee dabcan maamulka gobolka Banaadir waa stateyada wuxuu ka mid yahay ka jira dalka. Wuxuu qeyb ka ahaa processkii socday ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay fadhiyeen, saxiixyadii uu qeyb ka ahaa. Wuxuu wax ka soo saxiixay, uu goobjoog u ahaa wax kasta oo dalkan lagu horumarinayo. Dabcan waxaa laga soo sheekeeyey baarlamaanku inuu dowladda inay mandatekeedu inuu ahaa inay doorasho qabato, inay dastuurka hormarido, siduu ka bedesho, in amniga ay wax ka bedesho, in dalkii dee ay heer doorasho la gaarsiin kara ay gaarsiin. Waxaana ognahay dowladda markii ay dhalatay inayba isla markiiba dardartaas ay la soo baxday, dagaalkii khawaarijta uu bilowday, dastuurkii dhinaciisii tilaabo loo qaaday, shuruucdii doorashooyinka iyo laga shaqeeyey, hay'adihii ku shaqada lahaa la dhisay, guddigii oo ugu dambeeyey oo hawshaan wadi lahaa oo guddiga madaxa bannaan iyo soodimaha ah in markii ugu dambeeyey baarlamaanku uu baasgariyey. Dabcan guddigu dee markii la ansixiyey shaqadiisu horey ka bilaabay, dowlad goboleedyadu wufuud kala duwan u diray, wufuuddaas uu soo diraan ka mid ahayn gobolka Banaadir, dowladda ha ahaatee saldhiggeeda, laakiin haddana tiim waxaa jira guddiga u xilsaaran gobolka Banaadir. Waa noo yimaadeen, waa wada fadhiisanay waxay gobolka Banaadir shaqooyinka laga rabo. Dabcan guddigu waa guddi madax bannaan, laakiin waxa uu ku qasban yahay meel markuu tago inuu dee meeshii madaxdii joogta la shiro, mandate-kaasaan haysanaa, shaqadaasaan rabnaa inaan fulino. Ammaankii uu rabaa in laga kaalmeeyo, mararka qaarkood wuxuu rabaa goobaha la cayimayo laftooda in dee meel ku yaaliine laga garab istaago. Dee guddiga hawshiis waa galay, hawshaas waa galnay. Waxaa socda wacyigelintii bulshada oo doorashadii qof iyo codka ahayd loo jihaynayay. Meelaha ugu baahida badanay ka mid tahay gobolka Banaadir dadkiisu in doorasho ay helaan. Marar badan waxaan arkaa, ama xildhibaan ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, dad deegaanadii ay ka soo jeedeen doorasho ay ka dhacaydo oo magaalada Muqdisho inay doorasho ka dhacdo hortaagan, aada u hortaagan oo leh magaalada doorasho kama dhici karto. Saxna maahan xaqiiqada. Dadka gobolka Banaadir waxaa la rabaa inay soo jeestaan, dowladda la xisaabtamaan, baarlamaanka la xisaabtamaan, doorasha magaaladan ay ka dhacdo, golayaashooda deegaanka madaxdii hogaami lahayd inay soo doortaan. Dabcan dowlad goboleedyada laftirkooda markii hadda la yidhaahdana waxay soo dirsadeen dowlad goboleed ku leeyahay baarlamaan, wuxuu ku leeyahay aqal sare. Horta dowlad meeshaan Soomaaliyada, dadka Soomaaliyeed waa fadhiyaa, shuruucda laga hadlaayana asaga ansixiyo. Horta waa inaa horta saas ogaatiin, waa inaan laynku handadin dowlad hebelaa maqan. Horta dowladdu sideedaba halkan baarlamaankaasaa shacabka Soomaaliyeed matala, shacabkaasu baarlamaankaasu shuruucu ansixiyey. Waxaa laga yaabaa xildhibaano maanta mucaarad markii hore inay wax ka ansixiyeen guddiga, inay wax ka ansixiyeen shuruucda dhan oo loo baahan yahay, waana dhacday xaqiiqa. Marka dee dastuurkii adigu aada wax ka ansixiday oo wax ka beddelkiisa wax ka ansixiday, shuruucdii aad wax ka ansixiday, berri inaa haddana tiraahdid waa qaldan waa dhihi kartaa, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, waana ku arkaya. Annaga marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo doorashada sideedaba dowladda federaalka loo saaray, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii. Ceeb maahan inay wada shaqeeyaan. Adduunka wada shaqeyn xumaa u daran maahane, dowlad wada shaqeyhayda oo isgarab taagano in lagu dhaliilo waa wada shaqeynayda sax maaha. Dowladdu waa wada shaqeynaysaa, doorashada qof iyo codkaana waa la qabanayaa.
Dalkuna waa u diyaar garooba, gaar ahaan gobolka Banaadir si lahay uga socotaa, dadkeeduna waa soo jeedaan, waana is abaabula. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in oo
Aad iyo aad mahadsantahay, gudoomiye. Raali noqo, waqtigaa dhammaaday, marka waa kaaga mahadcelin.